Waynu iska celinaynaa. Waa lagu kala hagaagay, walaalayaal, waa lagu kala hagaagay. Nimankii waxa weeyaan iisha gafuur culustii aynu dalka ka saarnay iyo tuugtii aynu ka xoraynay waddanka ee waxa weeyaan ina baabi'iyey iyo nimankii waxa weeyaan magacyada badan lahaa ee marba waxa weeyaan shaarka soo gashan jiray, xaalku waa ku xunyey, waa hoogeen, waa ba'een. Waxa weeyaan 33 sannadood waxaynu baadhaynay baa inoo timi, walaalayaal, inoo timi maanta. 33 sannadood wixii aynu halgamaynay baynu hellay, ayaynu hellay. Waxa weeyaan shacabka Somaliland maanta maalin ay ka wacan yihiin oo ka farxad badan yihiin, walaalayaal, ma jirto. Gumaystahaynu iska saarray ee madoobaa iyo waxa weeyaan qurunkii waxa weeyaan aynu ka xoraynay waddankeenna ayaa waxa weeyaan maanta aynu maraynaa halkii aynu ku kala hagaagaynay ee ayna dib inoo waxa weeyaan haybsadeen ayayn maanta aynu maraynaa. Waxa weeyaan halkii lagu kala baxayay weeye, waa halkii guusha, waa halkii waddan aynu ku noqonaynay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaaho, oo waxa weeyaan adduunyada iyo shucuubaha Bariga Afrika iyo Afrikaba, walaalayaal, ka mid a. Waa lagu kala dhaqaaqay. Etoobiya waa ogtiin, Etoobiya si weyn bay diyaargarow u gashay, mid diblomaasiyadeed iyo mid waxa weeyaan awoodeed ba ay u gashay in waxa weeyaan ay abaal waxa weeyaan dalkan ay gashato abaal oo ka dhigto waddan go'an oo la yidhaaho Republic of Somaliland oo East Africa ku yaalla, oo waxa weeyaan future-kiisa iyo wanaaggiisuba cad yahay, oo bulshooyinka adduunyada madaxdeennu ay laafiyooto, oo waxa weeyaan wufuudda caalamka ay marto, oo safaaradaheennu shaqeeyaan, oo aynu gobonnimo waxa weeyaan meel walba aynu kaga ciyaarro, hadday tahay World Cup iyo hadday tahay Olympic iyo hadday tahay waxa weeyaan meel walba calankeenna iyo cududeennuba ay marto ayaa Etoobiya ku tala gashay. Hadday tahay baarlamaan, hadday tahay prime ministerkii waddanka, hadday tahay waxa weeyaan meel walba ayaa Etoobiya waxa weeyaan golof diblomaasiyadeed oo xoog labay qaaday. Etoobiya waxay u qaaday African Union, waxay u qaaday waxa weeyaan European Unionkii, waxay u qaaday waxa weeyaan waddamadii waaweynaa ee super powerka, waxay u qaaday waxa meel walba waa u qaaday. Waxaa la geynayaa qaraarkeennii Addis Ababa, golaha guud ee waxa weeyaan African Union baa la hordhigayaa, gacanta ayaa loo taagayaa. Ninka lea Muuse Faki, ninka layaabaa soo dhigaya. Waxa weeyaan arrinkeennu maanta wuxuu marayaa halkii u dambaysay iyo jaranjarooyinkii aynu waxa weeyaan dhaafaynay ayuu maraya. Khadkii cagaaraa, red baynu sidaa u karoosaynaa, line baynu karoosaynaayo aynu kaga hadhayno waxa weeyaan qurun iyo haybti garanwaagii iyo wixii waddankeenna baabi'iyey ee ilaa iyo 1800 waxaynu tabcanaynay, walaalayaal, godka ku riday ilaa 1880-kii ilaa maantayna daba taagan ee ay inoo horseedeen raggii madaxdeenna ahaa ee waxa weeyaan halkaa ee waxa weeyaan ina dhigay ee waxa weeyaan dalkeenna ku xoreeyey ee waxa weye geeyey, haybti garan waa u geeyey. Walaalayaal, maanta waa arkaysaan waxaa cabaad ka baxaya ee ninaan isagii 4 kilomitir xukumin, ina Cabdishakuur, ina habartii Maka la odhan jiray ee dhashay ee uu sheegi jiray tiimkii Farmaajo iyo nimankii waalaaya xukumi jiray, alabkooda waa yaqaanay ninkaa. Waa arkaysaan maanta wuxuu ku hadlayay, waa arkayseen inankii yaraa ee 40,000 ee dollar uu soo diray ee yidhi dadka dhalinyartaa u qaybi, ee waxa weeyaan ilig ee wadisaabadiisii laga soo saaray, ee sirdoonku ka soo saaray, ee booliisku ka soo saaray, isagoo le 40-kii kun ma qaybisa ee dollar ee maanta maxkamadda milatari la saaray. Waa ki yaraa ee ilig weeyi, waa dhalinyarta la duufsaday ee ku jirta waxa weeyaan ii sheeg mushahaarka ku jirta Xamar, ku jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meel walba ku jirta. Sida laynoo dhex galay waa ogtiin, sida maanta dowlada loogu tegay lay xeebta Somaliland noo qabta waa ogtiin. Waa laga digtoonaaday. Golof xoog leh ayaa Etoobiya soo gelinaysaa, waxa weeyaan oo cudud leh, oo waxa weeyaan taageero leh, oo xuduudkeeda xidho leh, oo waxa weeyaan siyaasad xoog leh oo dabadeed iyo mid gudeedba leh. Waa laysu hanjabay ilaa Jabuuti baa lay faraha kala bax Somaliland. Toos baa ina Cumar Geelle loola hadlay baa lay xabashadii dowladda Etoobiya ula hadashay, baddayada kuma jirtid baa lay, ka bax arrimaha Somaliland baa la Ismaaciil Cumar Geellow. Amar baa isna la siiyey oo xadraynayay oo meelna waxa weeye ku adkaysan waayey. Ninkaa isna waxaa la siiyey amar baa la siiyey. Guulo waaweyn waaweyn oo aynaan arag oo maqal ayaa waxa weeye walaal dhacaya. Waxaa arki doontaan dowlado aqoonsiga Somaliland maalinba midig jeediso, wasaaraddeeda qaarajiga iyo baarlamaanadeeda la hordhigo ayaa arki doontaa. Waxa weeye Hambalyo waxaynu u diraynaa xukuumadda maanta joogtee indhii furtay. Indhii bay furtaad moodaa, sirdoonkeedii iyo booliiskeedii baa indhii furay. Cadowgiibay indhaha ku fureen, gudaha ayay ku fureen. Nin walba hooyay hoostay geli buu marayaa baa lay. Nin waliba dadkii Hargeysiya, Burco joogay iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Boorame, hooyay hoostay geli. Sidaasaa la doonaya in xukuumaddu u soo jeesato oo indhaha ay u furto oo siyaasiga la socoto oo journalismka la socoto oo odayga koofiyadda sitee tuugga ah, waxa weeyaan koofiyadda sitee cumaamadda beenta ah sita la socoto. Ina Cabdishakuur waa ninkii lahaa la maalgeliyo MMTV iyo tviyada iyo journalismka la maalgeliyo. Maantana hadeerto wuxuu qorayay waa arkaysa ilmada iyo xaaska Muuse Bixi. Muuse Bixi maxaa kaa galay? Maadaa doortay Muuse Bixi? Ma Dhuusamareeb buu madaxweyne u yahay mise Jawhar buu u yahay? Maxaa adiga kaa quseeya Muuse Bixi? Halkuu u yahay Muuse Bixi? Ma Balcad buu u yahay Muuse Bixi mise Muqdishu madaxweyne u yahay? Annakaa madaxweyne ka dhiganay, annakaana uu 2 sano nagu kororsaday, annaku waxa weeye sannadu hadhay uu tegayaa, annakaa waxa weeyaan amba bixinayna, annakaa waxa weeyaan hadhowna gurigiisii iyo geedeeb loo dirayna iyo beertiisii. Waxa weeyaan nin aad ka hadli karta iyo mid aad ka hadli kartaan iyo mid Soomaali Baantu iyo Soomaali waxa weeye faqash iyo Soomaali waxa weeye haybtigaran waa uu ka hadli kara midna maaha Muuse Biixi. Muuse Biixi dadka reer Somaliland baa wax u dhiibtay, waxay u dhiibteenna noo dhig anna kaale marka doorasho ay gaadho. Haddaanu leenahay haysana, annakaa odhanayna hayso. Marka ninuu quseeyaa ma jiro. Cadowgu wuxuu soo qubayo iyo waxa weeye ninkii waalaa masaajidka maalin walba masaajidka yare Xamar ee mawlaca ah ee waxa weeye madaxtooyada ku dhex yaal ayuu ka soo qunuudaa, qunuud ka soo akhriya halkuu ka gaadhay diblomaasiyad darro, isagoo dowladihii securitkiisa gacanta ku hayay ee madaxtooyada safaaradaha ku lahaa ee Geda joogay, ee Hiiraan joogay, ee Baydhaba joogay, ee waxa weeye Balcad joogay, ee Jawhar joogay, ee madaxda African Unionta ugu iisheeg UNESCO ugu sarraysa, ee waxa weeyaan missionka AMISOM ugu sarraysa waxa weeyaan ahaa ayuu leeyahay waa cadowga koobaad. Yacni waa jibbada yacni dadka Soomaaliyeed loo dhigayo iyo beenta iyo khiyaaliga iyo waxa weeyaan diblomaasiyad darrada iyo waxmagaratada waxa weeye dumarka iyo koonfurta dadka Soomaali Talyaani loo dhigayo wey. Waxaanu leenahay waxa weeye shacabka Somaliland waa inuu isku duubnaadaa, waa in waxa weeyaan aynu ka gudubnaa cross roadka, waa inaynu waxa weeyaan cross garaynaa roadka, waa inaynu xaggaa uga gudubnaa, waa inaynu nimankaa iska reebnaa, waa in waxa weeyaan 20-keena kilomitr deg deg loo hirgeliya oo waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ay dhigato, waxa weeyaan halkaa bayskeeda ay ka dhigato. Waxaa lala hoos ordayaa Masar baa lala hoos ordayaa iyo Turki iyo dowlado mid waliba cunay dadkiisii oo dictaatoraa oo dadkiisii baabi'iyey ayaa lala hoos ordaya lale xeebaha Somaliland ha naloo qabto. Waxa weeye waa maalintaynu midnimada muujin lahayn reer Somaliland, waa maalintii dhalinyartu kici lahayd, waa maalintii cadowga dabadeed aynu joojin lahayn ee waddankeenna aqoonsi la doonaynay. Maanta ragga qaylinaya ee xisbiyada ah ee waxa weeye weliba xisbiga Waddani ah, dalkan isagoo ictiraaf leh haddaa imanaysaan ayaa imanaysaa taageera waddankan. 20 kilomitr aqoonsi caalamiga aynu ku helay, dalla dal ma haysan karo hadduu aqoonsi helo. Itoobiyana keligeed aqoonsigan ma keenayso, inamana siinayso keligii.